Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ka howlgeliyey gaadiid uu ku xiran yahay codbaahiyaal, islamarkaana laga deyn doono fariimo wacyigelin ah si shacabka u qaataan kaararka codbixinta doorashada. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay baahinta fariimo kala duwan oo wacyigelin ah, iyadoo la taageerayo guddiga qaran ee doorashooyinka iyo soodimaha oo dadaal ugu jira inay ka miro dhaliyaan go'aanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ee ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kaalin weyn qaadanaya, waxa ayna magaalada Muqdisho maanta ka bilaabeen baahinta gawaari ay ku xiran yihiin codbaahiyayaal, kuwaas oo dadka shacabka ah ku wacyigelinaya doorashada qof iyo codka ah ee la filayo in dhowaan ay ka qabsanto magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir kaalintiisu ayaa waxay tahay wacyigelinta bulshada gobolkan iyo sidoo kale bixinta kaararka iyo isku dabaridka arrimaha doorashada oo ah awoodda ugu weyn ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Tulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.